Maxamuud Cali Shire, Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo Sayid Maxamed iyo Daraawiish waxyaabihii dhex maray lama soo koobi karo. Taariikh ahaan iyo buugag dhan bay ku qoran yihiin iyo suugaan ahaan iyo waxyaabihii, laakiin waxaan rabnaa inaan ka soo qaadanno korkaxaleefin dadku fahmi karaan oo la dhagaysan karo oo aynu ku xasuusinayno sidii wax ahaayeen. Suldaan Maxamuud Cali Shire wuxuu ahaa nimuu dhalay Garaad Cali Shire oo xero Warsangeli ama dhulkaas garaad ka ahaa. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka mid ahaa raggii Gobaysane dhashay oo sanadka ay isku waqti dhasheen sayidka. Waxaa la yidhahdaa ninkii sanadkaa dhashay, Soomaalidu say u tiraahdo, nin rag bilaayaabay ahaayeen. Maxamuud Cali Shire dhallinyaronimadiisiiba markuu kacay, odaga aabbihiisaha wuxuu ahaa nin dadka isimnimo ku xakuma, laakiin xakun ahaan aan gacanta ku hayn oo awaamirtiisu iyo wixiisu iyo dadka nin waliba iska degan yahay, isin ahaan loo ixtiraamo. Habkaa uma bogin, wuxuu jeclaystay inuu meesha saldanad ka abuuro. Markiiba arrimaha hadduu la soo baxbaxay, waxaa soo baxay Sayid Maxamed oo halkaa degay oo warkiisa uu helay. Ninkaa inuu u tago oo uu wax kala faa'iidaano buu talo kaga jeebnaatay. Isaga iyo rag badanuu wato wuxuu geeyey xaruntii Daraawiisheed. Sayidkuna wuxuu u soo dhoweeyey si aad u maqaam leh, wuxuuna waana xidideenoo Bullo Cali Shire buu siiyey, Bullo Shubato. Sayidkuna waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa saldanooyinkii jiray inuu la xidido, xiriirna uu la samaysto. Muhiimad gaaray u lahayd Suldaan Maxamuud Cali Shire inuu u yimaado. Waxaa jiray haddii waagii hore bari uu hoomaayey oo halkaa ku soo jabay, sayidku mar walba waxaa qorshihiisa ku jiray xeebta Badda Cas inuu meel muhiima ka helo. Wuxuu is yidhi meeshii labaad oo aad heli kartay waxa weeye xeebta Laasqoray iyo xero Warsangeli inaad ka dhigato saldhig xagga badda ah. Sidaa darteed Maxamuud Cali Shire si aad iyo raggiisii wuxuu u soo dhoweeyey si maqaam heer sare ah dhinac kasta marka laga eego. Muddo hadday wada joogeen, Maxamuud Cali Shirena wuxuu ahaa nin hore oo faham badan oo faahina. Hadduu arkay sayidku sida uu ku taamayo iyo dhulka uu rabo inuu tago iyo waxyaabaha, Suldaan Maxamuud Cali Shirena ay u qorshayseen isagu dhulkaa inuu madax ka noqdo oo aabbihii ka qabsado oo meesha u taliyo, hoos bay waxay ka noqdeen laba maaragtay arrimoodoo iska hor imanaya. Nimanka saldanooyinka haystaana sayidku sidii uu u dilay Garaad Cali Maxamuud oo Nugaal ka talin jiray, waxay ka qabeen digtooni inay ka feejignaadaan, dhulkoodana ka ilaashadaan. Maxamuud Cali Shire muddo haddii layswatay wuxuu go'aan ku gaaray oo hub iyo rag uu helay inuu ninkan ka tago. Isaga iyo intii uu xakumay iyo raggii uu xargaysan karay habeen madow baa laga guuray oo laga dhaqaaqay Daraawiish iyo xeradeeda iyo xero Warsangeli la aaday. Sayidku arrintaa waa garaysan waayey, ninkii aad sidaa la ogaa u soo dhoweysay inuu iska dhaqaaqo. Gabayuu ka taliyey uu leeyahay nimankan xoolaha siiyey, nimankan wixii siiyey, nimankan saa u yeelay. Ergana waa ka daba diray oo wuxuu yidhi nimankan la soo celiyo oo wax kasta iyo waa isla bahalkeenaynaa, ha loo yeero. Ergadii tagtay oo rag hubaysan iyo rag fardawato iyo Maxamed Cali Shire wuxuu yidhi hubkana inoo dhigo oo haddaa erga tihiin oo is ilaysanaynaa, fardahana sii daaya. Oo wuxuu yidhi meeshan waxba idinka raaci maayaane. Xabad rasaas uu sii dhiibo, wuxuu yidhi u geeya sayidkii. Lan la odhan jiray Daadayna gabay buu raaciyey oo wuxuu yidhi oo Warsangeli ahaa: wadaadkii iyo raggiisii mindhaan weeye ma idhaahdo, mar haddaan ka wabaxsaday mindhaan uma wadiiqayo. Sayidku halkaa wuxuu ku quustay Maxamuud Cali Shire in si cayaara lagu soo dabaali karo, inuusan ahayne nin tashaday oo ka baxay inuu yahay. Maxamuud wuxuu kaloo suldaanku sii sameeyey.
Aabbihii maadaama uu garaad ahaa, wuxuu yidhi, aduu garaad baa tahay oo ninkaa ismkaabaa tahay, halkaaga fadhiyo. Maadaama uu nin hub iyo rag iyo rasaas wata uu yahay, wadankii isagaa qabsaday, aniga suldaan baa la yidhahdaa buu yidhi, aduu garaad baa tahay. Wuxuu la yimi xakun rasmiya oo uu dalkii xero Warsangeli oo dhan gacanta ku dhigo, oo isaga awaamirtiisu ka socdaanin, cid kalena ayan ka talin karin, oo isku dubaritay. Sayidku wuxuu bilaabay markaa inuu ninkii colaadtii ugu dambaysay uu ku qaado. Weeraro badan baa laysku qaaday oo dhex maray. Aan ka soo qaadno tii Buraan ka dhacday iyo Baran. Daraawiishu hilaada markii la soo gaaray 1910-kii waxay laba qalcadood ka dhisatay Baran iyo Buraan, oo ah xero Warsangeli buurta laba meelood oo u dhow, oo haddii halkaa xaruni ay tahay aan raacin iyo macag iyo xarunta buurta iyo meelna lagu noolaan karin iyo inta ka sokaysa. Waxaa khatarsanayd xarunta Buraan oo afka kusoo kala haysay xero Warsangeli. Maxamuud Cali Shire arrintaa wuxuu u arkay hadday ku timi inaysan khatar ku tahay, meeshana uusan joogi karayn, subax walbana ciidanka ka baxaa uu Warsangeli meeshuu doono ka gaari karo. Wuxuu u tegey Bari iyo Boqor Cismaan. Wuxuu yidhi, ninkii aniga halkanuu iisoo fadhiistay, meeshiina kuma noolaan karo, ama aan soo guuro hadday isu nimaadno, ama ciidan iyo rag aynu dunno oo ninkii meesha ka kicinno. Waxaa la go'aansaday nin waliba wixii rag iyo ciidan uu heli karo inuu diyaariyo, muddo heblana la ballamo oo ciidankaas Buraan lagu weeraro iyo meesh iyo Taleexba. Waxaa la soo ururiyey oo Bari iyo Boqor Cismaan, Xirsi Boqor baa ka madax ahaa raggaa, 6666 nin oo dagaalka gala baa laga soo ururshay Bari. Maxamuud Cali Shirena wuxuu keenay 3700 iyo wax la jira. Waxaa la isu keenay 12,000 oo ciidanah oo dhowdhow. Waxaad garanaysaa abaabulkaasu abaabul cayaarah inuusan ahayn. Wixii hub la heli kara iyo wixii kaloo la heli karana waa la soo qaatay. Waxaa la soo beegsaday xaruntii Buraan oo Daraawiishi degan tahay. Xaruntu xarun dhisan oo meel walba qori iyo shiish ka soo jeedo weeye. Rag 80-aa ku jiray. Waxaa kaloo la go'aansaday inaan digneyni ka tegin oo ragga xagga weeraraya maaha, rag kalaa kor ka wareegay oo Buraan korkiisa si aan rag cararaa sayidkii ugu wargeyn halkaa tegay. Waxaa muhiim ahayd xarunta see lagu gelayaa, ilow madaafiicdan wax lagu dumiyo iyo waxaanu ma jiraan, rag baana ku jira, xabad baana ka soo dhacaysa. Go'aan baa bannaanka lagu soo gaaray. Waxaa lagu soo gaaray sarta iyo in la gubo waxa ku jira. Qiyaastii waxaa laygu yidhi 2000 oo nin baa waxay soo qaadeen qoryaha galoolka oo qallalan, xatabka la yidhaahdo. Iyagu xabad ridi maayaaneen. Sartii bay yimaadeen, waa ku safaayaanin, dhinac kastay kaga safaayaan. Intaa ay safaayeen waxaa Daraawiishtu laysay oo ku dhintay 350 nin. Dan loomale, kii dhintay xaggaa loo tuurayaa, shaqada waa la wadaa, waa lagu soo talagalay. Markay dhammeeyeen bay dab ku daareen oo ka baxeen. Daraawiishtii nimankii halkaa ku jiray waa ku gubteen. Maxamuud Fayte nin la yidhaahdaa xarunta haystay, markii u dambaysay buu kor ka soo booday isagu, meeshii buuna ku dhintay. Intaas markay dhacday waxaa la yidhi duulaanka joojin mayno, Buraan haddaynu qabsannay waa sii wadaynaa, Taleex iyo meel kastaynu aadaynaa. Nin Maxamuud Jaadhig la odhan jiray iyo 40 ninuu wato baa waxaa loo diray xero Warsangeli. Waxaa la yidhi hilib iyo xoolo la qasho keena oo degdega. 400 oo rati oo Maxamed Boqor watana Boosaasaa loo diray oo waxaa la yidhi raashin keena si ciidan ah meesha loo dego oo loo habayo duulaanka meel kasta loogu qaado.
Sayidkii xarunta Buraan markii la qabsaday ayaa niman korjoogto ahaa baa cararay oo xaruntii sayidka ku dhacay. Waxaa la yidhi la qabsay Buraan, saasaana dhacday. Sayidkii iyo khusuusidiisii shir bay galeen. Waxaa la yidhi ciidanka 12,000 oo Buraan fadhiyaa cayaar maaha. Laba arrimood kee yeella? Saddex arrimood. Ciidankaasi inagu inoo soo socdaaye Taleex baynu difaac ka gallaa oo meeshaynu ku sugnaa wax aynu kala hellaba. Waa dhaqaaqnaayoo Buraan baynu ku weeraraa oo halkaasaynu dagaalka ka dhignaa. Waa daba maraayoo Raacin iyo xoolaha Warsangeli baynu gacanta ku soo dhignaa. Taladii waxaa la isku raacay Raacin aynu aadno oo xoolaha Warsangeli gacanta ku soo dhigno. Ciidan ilaa nambara oo fardoolay u badan ayaa dhaqaaqay. Ciidankii Buraan fadhiyay baa gees laga maray. Waxa la wixii xoola Warsangeli lahaa wax meel galay qarbuura iyo galay maaha oo aan macno lahayn oo riyo iyo waxaas maaha, intii kale gacanta lagu soo dhigay. Waxaa kaloo gacanta lagu dhigay Maxamuud Jaadhig iyo xoolihii iyo wixii uu soo ururiyey oo ciidanka Buraan fadhiya u soo waday. Iyaguna waxay isku dayeen inaan war ka bixin. Maxamuud Jaadhig oo wata faras jiire la yidhaahdo baa la qaban waayo oo la fakaday. Hareeraha laga marayo waxaa ka horeysa meel la yidhaahdo Bohol Oodan oo qowldaax weyn oon cidina ka gudbi karina. Daraawiishtuna waxaa ku jira rag reer dhulka ah oo dhulka kala yaqaano. Waxaa la yidhi waa Maxamuud Jaadhig oo wuxuu wataa faraskii jiire eh, lama qaban kare, Bohol Oodan baa inoo celinaysa, hareeraha ka raaca. Hareeraha laga raacayo farasku waa faras uu yaqaanoo shirrabtayoo goortuu bohoshii daanta iska soo taagayuu tusay, uu arkay farasku buu dib uga celiyey oo ku soo qaaday. Markii uu ka baadayo mare madaxa u gashayo wuxuu kaga dhacay daanta shishe, bohoshii waa dhaafay. Halkaasuu ka soo dhaqaaqayo raggiyo Buraan fadhiya 12,000 buu u yimiyo wuxuu yidhi wax iga soo horreeya maaragteen? May baa la yidhi, wax iga dambeeyana arki maysaan buu yidhi. Warsangeli iyo waxay xoolo lahaayeen gacantaa lagu dhigay, Daraawiish baana wadata halkaasayna maraya. Talaa loo fadhiistay. Waxaa la yidhi maxaynu yeellaa? Ma Daraawiish baynu xoolaha ka reebnaa oo ku dhaqaaqnaa, mase iyagaynu dhaafnaayo waa daba martaynaayo sayidkii iyo Taleex baynu gallaayo xoolaha Daraawiisheed iyo xoolaha Warsangeli, xoolaha Daraawiisheed baa badane aan soo dhacnaa? Waxaa la yidhi Xirsi Boqor wuxuu qabay in Daraawiishta la weeraro oo xoolaha Daraawiisheed lasoo dhaco. Suldaan Maxamuud Cali Shiraah wuxuu u arkay xoolaha Daraawiisheed inaan loo kala sokayn colkaanu. Marka wuxuu yidhi war maanta 12,000 baan haysanaaye, yaa ina ishortaagaya xoolaha haweyda nooga reebo, kabacdina aynu dhaqaaqno oo Taleexiyo waxeeda soo kaxaysano. Waxaa la yidhi haddii sayidka taladaa loo sheegay in lagu taliyey, Xirsi Boqor uu ku taliyey Taleex aynu aadno, fadhigu ka kacay, xiniya meel cidla ah baa loogu tegi lahaa. Maalintaa inta ka dambaysay xarunta ciidan xoog leh baa looga tegi jiray haddii la baxayay. Ciidankii wuxuu ku dhaqaaqay in Daraawiish iyo xoolaha laga hortago, laga reebo. Rag baa taliyayoo waxay yidhahdeen war xoolaha rag baa wata oo haddaynu madaxa iskashanno xooluhu waa ka shisheeyaanin, goorta aynu inagu kala dafno xooluhu xarun bay jiraanin. Buraan iyo Taleexna wax weyn isuma jiraan, soolkaasaa u dhexeeya. Goor barqa ah baa ciidankii Buraan iyo colkii Daraawiishyada xoolaha watay meesha la yidhaahdo Habar Humbulle madaxa laysku gashaday. Nimanka Daraawiisheed waa niman isdagaal yaqaan oo habaysan oo dagaalka nidaam u qaada. Qoladan 12-ka ahina waa dadaan is-aqoonin oo cidibo meel ka timi. Duulaanka markii la qaybsanayay reer hebel halkaasay jiraan, qoladan bari ka timi dad isyaqaan maaha, waa dad kala duwan oo cidibo meel ku noolayd.
Warsangeli gaar buu ka yimi. Waxaa la yidhi 12-kii iyagoo aan si nidaamsan oo kala damayna oo marba waxay ahayd in dagaalka galo, qaybina xoojin ahaato ama meelo kala duwan dhabarjebin, hal mar baa la yaacay oo dagaalkii la galay. Cabbaar haddii la isku jiray oo muddo dagaalkii socday, waa la soo jebiyey raggii badnaa oo bari iyo Warsangeli ka yimi. Waxaa la yidhi qisooyinka ka soo baxay dagaalkaa, nimanka Dishiisho reer Boqor la yidhaahdo, waagaa Dishiishaa waa u badnaayeen. Dagaalkii goortay galeen bay waxay damceen isguubaabsado, waxay yidhaahdeen, "Waryaa reer Boqoroy." Daraawiishtii waxay mooday nimankii Boqor Cismaan iyo halkaasoo ay doonayeen. Dadkii kaleba waa ka leexdeen oo waxay yidhahdeen, "Halkay ku jiraan, halkay ku jiraan." Nimankaa maalintaasaa baabaha laga dhigay. Calaa ayati xaal, ciidankii waa jabay. Wuxuu habqan iyo kalayaac iyo ninba meeshuu ka yimi inuu aado bay noqotay. Hase yeeshee Daraawiishtana waxaa gaaray nabar weyn oo dee ciidanka intaa la eegiyo dagaalka la galay iyo ciyaar maahayn, laakiin magacii bay qaateen oo xoolihii bay u hareen. Haddii arrintaasu dhacday, sayidku waxaa la yidhi intii hore oo dhan ma gabyinoo si loo kala jabay iyo wax dhacay iyo buu garan waayey. Laakiin dadka gabyaaga ahi been ma sheegaan oo gabagu wuxuu u yahay satisfaction, waxay naftooda ku daaweeyaan buu u yahay, run buu ka warramaa had iyo jeeraale. Waxaad ka garanaysaa Cali Dhuux markii uu ka hadlaayay "Gun baan ahay, garays bay igu xiran, ogaadeenka noo soo gabyo waa gar xaajad", waa isdhiibayaa, ma ogtahay, oo sida dadka kaleoo siyaasiyiinta ah ma aha. Xaaji Aadan Axmed Afqalooc haddii ay Ceerigaab isku galeen nimankii ahaa dariiqooyinka oo weliba niman dhulka u dhashay ahayn, Xaaji Warsame iyo ay ku jireen, waa laga adkaado, waa laga eriyey. Marka orod buu Ceerigaab kaga baxay oo wuxuu ka dhaadhacay Xiis iyo Mayro, halkaasuu doonka raaco. Cadan goortuu tagay baa la wareystay, waxaa "Xaaji, waran soo muraadaysato, maxaa u socotay?" Wuxuu yidhi meeshaad wuxuu yidhi ilile jannada ubaxa moodaysay, meeshii awowgay horiyo Xaamud lagu aasay, uga imi Ugrood iyo dhulkii Aadan Maxamuude, waajifadii odaga, anigoo ordaaya orod baan ku soo, wuxuu yidhi, ammaano alla xaaska iyo ma oran oradaan qabaye, albaabka uma soo xirin halkii obadu ii tiile, anigo orod baan ku soo maray jidkii oodanka ahaaye, ambad baan ahaye, Cadan si kale kuma imaadeen, Yamantana waa isnabxay. Waxaan uga jeedaa ninka gabyaaga ahi ma qariyo wixii ku dhacay oo waa ku raaxaystaa inuu sheego, oo siyaasiga la mid maaha. Nin raggii Buraan ku jabay ka mid ahaa oo la odhan jiray Axmed Cali Xirsi, markii uu noqday oo gurigiisii tegay, wiil yar oo gurguuranayay baa kusoo gurguurtay, oo marka wiilkiibuu ka bilaabay xaaladii inuu uga warramo. Biraaluu ka bilaabaya. Biraale wuxuu uga jeedaa waagii hore carruurta dugaagado bahalo la yidhaahdo oo maara baa gacmaha loo gelin jiray, Soomaalidii hore ay ku isticmaali jirtay. Wiilkiibuu la hadlo, wuxuu yidhi: "Biraalow, haddaan ku hagraday wawaaya ku halmaamay, haddaan hiirta waa beri fardaa halabsan noo fuulay, Hawd iyo Nugaal bari haddii himilo noo qaaday, haladoonadkaygii maxaa howli naga gaartay? Halaagii ka dhacay Habar Humbulo, heelkii niman joogin, nin waliba darmaan hareeraha hadday naga gesheen, Xamar la heenseeyey yaa hebel lahaayay, haddii hanad ku haasaaway, nin waliba darmaanuu hufsaday, halabsayoo fuulye, nafay hoogto maantaa maxaan hiifay orodkayga." Wuxuu ku caddeeyey meeshaa wixii ka dhacay iyo inay ku jabeen iyo wixii ka soo gaaray. Sayidkii goortuu arrintaa helay buu gabaga wuxuu ka tirinayaa Habar Humbulo la yidhaahdo oo aan halka ku soo qaadanayo. Gabaga marka hore wuxuu ku tilmaamayaa raggii soo duulay oo bari ka yimi iyo waxyaabihii ay ahaayeen iyo siday u jabeen, iyo marlabaadkana ina Cali Shire oo uu ciil qabay Buu ku sii tuuntuunsanayaayoo si gaara ugu sii ridaya. Waa dheer yahay gabagu, laakiin laba meelood baynu ka soo qaadanaynaa. Sayidku wuxuu ku bilaabay: "Niman yahow dabuub gabay beryaa uma dadaalayne, waxi daaray mooyiye xalaa laygu soo degaye, aan darbeeyo gabagaygu waa dab iyo baaruude. Onkodininiglayn baanihiyo dirirkii cawleede, daad soo rogmaday baan ahoo dooxadii yimiye, aan durduro dabaal baan ku mari door la ii xidhay. Dayaxiyo shamsaan ahay haddaan laysdafiri hayne, gudcurdama habeen dumay cirkaan dacal ka nuurshaaye, ma diidadohe tillaabada ninkii dowga marayaay. Dugsi haddaan la helin dhaxanta waa lagu didoodaaye, dabaylihiyo fooraa la tegin daar waxaan geline, dayradhaafyadan shidahaya dogobyo waaweyne. Dulbaax ma laha xaajada nimaan diiradda ka caddayne, dilfo halkiin lahayn waa sidii danafle oo kale eh, waxaa dunida qaarkeed ka dhacay doodan ka idhaahdo. Daayimow Allahayow, adaan dunida moogayne, daandaansi ina aadanaa loogu dawgalaye, dayn niman ka qabin buu nafluhu dabagelayaaye. Haddii nala ku soo diray khalqiga diriyo Daaroodba, Warsangeli haddii uu duudadii diricyo soo qaatay, dishiishiyo Majeerteen haddii deexda laga keenay, guutadii la soo dumay haddii nala ku soo duushay, wax la soo dandaanshaba haddii nala dul gowriirshay, dildilaaca waa beri haddii nala ku sii daayey, annagaan digniin qabin haddii nala dareensiiyey, digta weerar qoobkii hadday dininigtii yeedhay, dooyada uluufka ah hadday daalo kor u dhaaftay, qaylada dalluunka ah haddii nala dareensiiyey, degdeg inaan u soo rooro waa dowlad alabkeede, ma dul keenay kuman duubcad oo wada daraawiisha. Digri hadduu ku soo galay xarbiga aniyo duulkaygu, dayadii horteedii baqay dabada taageene, diigaanyo ciidana miyaan daafta kala raacay? Sidii aardaloombiyi markaan ugu dinaahisheeyey dunnihii shareeraa, miyaan dibowga jeexseeyey? Daayeerku meeluusan marin danima qaadsiisay. Dembi ma leh cadaawaha ninkii debin ka tuuraaye, darajuu Ilaahay ka heli labada daaroode, dubku iima naxo nimay kufriga daris ahaadeene." Intaa markuu yimi wuxuu yidhi: "Afartaa dujaye balan hal kale deelka ka higaadsho, aan darbeeyo eegana halkay damacday laabtaydu, dacwad kalena waa ina Mashire halaan dareensiiyey. Aday dayrshay maantaan ahaa duri xigaalkaaye, adigay dafiray sidii anoo dul shisheeya ahe, waataynu derisnaye, adaa daawadii furaye. Dallaalo adiga ugu tegay gaalka duufta lehe, adigaa dariiqada Alliyo diinta caasiyaye, goortaan ku daayana adaa diiday nabadiiye. Wax dhaaxaan dadaalkaaga u maray deli ciriiryoone, wax dhaaxaan dunqaaraha lahaa dib uga soo jooge, maantana dubbihii kugu dhacay ee duxima kaa raacday. Waa adigaa degdegay oo sidii dalow u meerayso ama dayrka xidho, waa taqaan debin insha Allehe, ama doofil qabo, cayri waa diifta kugu taale, ama quuduleedada ka xaab dereg haddaad weydo, ama daalib oo bari inuu kuu dawaro uunku, ama duunya raac noqo cidlaa kaaga sii darane, ama doonyihiiyo Saaxil iyo Cadan dilaalayso, ama dooy u dhoof oo u carar dalan la gaaraynin, ama sida dirkaagii carshiga dogobadu raaro ama duurgal iyo tuugo iyo daganti uun dhowro, ama dahada gaal baa tahaye dacay ha kaa saarto, ama doora weynow baqdaye diriir u soo joogso." Sayidkiiyo adkaaday gabagii uu ku digtay oo Habar Majeerteen iyo ciidankii Habar Humbulle uu ka tiriyey.
Intaasuu ku egyahay.